Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay idiin tahay wanaagsan. Shalana ka raali noqda, gas aa idiin siiyey. Waxa waaye nasami ihiyaa idin dhahmaho, dabeecadeyda waa idin baray. Haddii hurdo ay qabato, hooshi gurigaa igu badatay, xilliga aan qayluulada qaadanayana qayluulada aadaa u jeclahay. Qayluulo waxaa la dhahaa hurdada xoogaa indhagaduudsiga ee maalinkii. Soo marka waxaan idhi maya, naftaada wax walba ka horeyse, hurdaa rabtaa, shaqadiyaa ku daasha gurigee, dee walaala iska seexo. Saasaa gas idinkugu siiyey. Xilligaasna haddii aan isku silci lahaa xataa muuqaal inaan idiin soo duubo wuu idinka soo daahi lahaa. Marka waxaan idhi tagta timaadaa ka badane, maanta isaga gembi asxaabtaada, soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa sheeko la rabo gabar walbo oo xaas ah iyo mid xaas noqon doonto inay ku cibro qaadato. Saaxiibkaa ama saaxiibtaa ogow boos weyn inay noloshaada uga jiraan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sal allahu alayhi wasalam, nabiga aa ku salino, waa asaga dhahay haddii aad qof gaas ka soo uraayo ama gaas iibinayo la saaxiibtid, gaaskaa kaa soo uraayo. Haddii caraf iyo udgoon iyo cuud iyo barafuun iyo catar qof gadaaya aad la saaxiibtidna, catarkii caraftaa kaa soo carfaysa. Waa sidaa iyo si lamid ah saaxiibkaa ama saaxiibtaa ogow wixii ay tahay ama wixii uu yahay unbuu kaa dhigayaa. Gabadhan marka waxa ku dhacay, dhageysta, gabdhaha weli aanan guursanna cashiray u tahay, kuwa hadda sidaydoo kale ah la qabana cashiray u tahay. Qisadan waxa ay ka dhacday Maqrib xilli zamaanadii hore ah, adigu mar hore ah. Waxa ayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Xanaan. Xanaan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo marwe cusub ama aroos cusub ah. Ninkeeda waxaa lagu magacaabayay Axmed. Waxay ahaayeen laba lamaane oo aad isku jeclaa oo weliba jacayl isku guursaday. Waa ay ka farmuuqdeen familada markii la fiiriyo uu ka soo jeeda Axmed, waayo Xanaan familkeeda famil aada u yar uu ahaa, walaalo lama aysan dhalan, hooyadeed ayay keli ku ahayd. Hooyadeed iyo ayada iyo islaan habaryar u ah unbaa meel ku wada noolaayeen markii lasoo guursanayay. Alcumuum ninkeedu wuxuu ahaa nin aada u shaqo badan, subaxii markuu tago habeenkii soo hirgala. Aad ayay ninkeeda u jecleed. Waxay ahayd gabar raalliyo ah, ninkeeda ka dambeydo. Ninkeedana wuxuu ahaa nin asaguna raalli u ah ama nin baari u ah, wax walba u keeno, dahab u iibiyo, suuqyada meelaha ugu khatarsan geeyo. Haddii uu caajis ka dareema yiraa kaale xabiibti kusoo wadee, shaqada asoo ka yimid inuu yidhahdo haddaa caajisantaha haddaan ku wadaa. Ayaduna albaabka ee waxay uga dabagey jirtay galaas biyaahee casiirah ee uu ku yaqaanay oo guriga hooyadiis xataa haddii ay dhahdo hooyadiis aniga isoomar, uu dhihi jiray casiirkii Xanaan ee albaabka iigu keenayda anoo soo cabin ma anigaaba miir leh. Jacaylka ay macnaha min daraja ninkeeda u qabte. Waxay ahayd gabar gurigeeda ku asturan oo gurigeeda aanan ka bixin. Ninkeeduna waa uu ku faani jiray, wuxuu u wada jiray eheladiisa. Axmed wuxuu dhihi jiray ilaahay wuxuu isiiyey marwe aada u wanaagsan, aada u naxariis badan, aada u gaariyad ah, aada u nadaafad badan, ayadoo kaleba ninkii helaa nasiib leh. Ehelkiisuna waa ay ugu bishaaray jireen oo waxay dhihi jireen ilaahay oolaad dhexdiina ha dhigo, allaha kuu barakeeyo, xaaskaaga wanaagsan ee dayibadda ah allaha kuu barwaaqeeyo. Faamilkiisu aad ayay Xanaan u jeclaayeen, waayo waxay arkeen wiilkoodii oo aada u qurux badnaaday, aada u firfircoon, nashaad uu ka muuqdo, farxad ay ka muuqato. Miyaysan jeclaanaynin? Waxay dhihi jireen marwada walaalkeen qabo. Waa ay u tegi jireen, ayadu waa u imaa jirte, familku aaduu isku soo dhexgeli jire. Maalinkii la yiraahdo Xanaan ayaa soo socoto oo Axmed soo wadaa, guriga hooyadiis iyo ay aadayaan cunto noocba nooc ah miiska qadada loogu sharixi jiray. Maalinkaas maalmaha kale marka reerka loo fiiriyo waxay u ahayd farxad qaasa, waayo gabar ay jecel yihiin oo wiilkooda qabo ayaa guriga u imaanayso. Ayaduna ma aysan ahayn doqone, hadiyad ayay usii qaadi jirtay. Markii ay dee casuumaadu dhammaatana reerkay caawi jirtay. Gabar muuqato oo cidda magac ku leh oo mansab ku leh oo aada loo jecelyahay ahayd. Laakiin adduunyadu barwaaqa ma wada ahaa haydee. Mar ay kasoo wareegatay muddo ay isqabaan oo weli aysan waxba isku dhalin ayaa hal mar.
Axmed wuxuu ka war helay in xaaskiisii isbedeshay, in markii uu yiraahdo guriga hooyada iyaan aadaynaa kaale inaysan rabin, in maalmaha qaar ay qasab ku raacdo oo uu yiraahdo kaale gurigaan ha ku jirine, hooyadeenaan waqti la soo qaadanaynaa. In familka markay u tagto aysan ahayn gabadhii firfircooneed, ay ayada dhan qushuucsan tahay, ay ayada dhan meel geesa fadhido, ilaa ehelkii Axmedba ay la yaabeen, ay isweydiiyeen gabadha waxa ka qaldan, waxa ku dhacay, sababta ay isku bedeshay, sababta ay saan u tahay. Kabacdi su'aale ayay weydiiyeen: maxaa kugu dhacay? Maanagaana nacde? Ma gurigaanaana nacde? Maxaa isbedelkan kugu keene? Gabar firfircoonoo kaala aragoo bashaashadaa aheyd, maxaa iska kaa bedelay? Kabacdiya waxay bilowday: aniga hooyadeeyaa xanuunsan, saas liajligeeda aniga dhan u maqanahay, aniga dhan u murugsanahay. Sadohdeedaa waxay tiri: gabadhaydiyey, hooyada annagaa kuu garab siinayno, annagaa kuu raacayno, isbitaal hadday noqoto, hadday wax walba noqoto. Mayay tiri, ninkayga ayaa wax walba iga garab siiyo, aadaa u mahadsantihiin. Wiilkoodiiyay weydiiyeen. Haa, hooyadayaa xanuunsanay tiri, mar walbana way aadaa, waxayna igu tiri aniga waxaan la barobaleensanaha waxa waaye hooyada iyo gurigeygaan u dhexeeya, waana u qaybsamin la ahay. Haddii annagaa caawinayna wiilkaygiio, gabdhahaan u diraa, dee ayagaan leeya ordoo wax la soo qabta. Gurigeeda haddii ay nadaafad rabto, gabdhaha walaalaha u soo nadiifinaayo. Adeeg hadday rabto waa loo soo adeegaa. War lugaha ii dhaq hadday tiraahdo, waa aan u dhaqaynaa, xaaskaagu waa jecelnahay, madaxay noo saaran tahay ee u sheeg. Wuu u sheegay. Waxay tiri maya, anaa isku filan, dhibkaana waa ka bixi doonaa. Waayahay. Ciddii gabadhii waa la yaabaan, waa la yaabaan. Markii dambe waxay dhaheen gabadhaan barbaleena dhinaca hooyadeed uga furan oo hooyadeedaa jirane, faraha aan ka qaadno. Kabacdi maba ay soo booqataba ciddii, ayadii oo dhan isbedel unbaa dee ku dhacay. Ninkii Axmedaa waa yaabanahay, waa yaaban yahay. Ganjeelkii looga daba looga horkeenaya casiirka ma jiro. Waxaan ku iri isbedel 200% ay gabadhii isbedeshay, ninkiiba ma rabto, kuma qanacsano. Kabacdi waxay bilowday gabadhii, gabar waxay ahayd muxajabad ah oo kaala araga oo dhoorsoon oo jalbaabadeed u waaweyn yihiin, inay dharkii khafiifiso. Waxay bilowday, alla dadku maxay isku qiso yihiin, qisada janalka weyn nooga socoto, ninka xaaskiisa say isku bedeli doonto Najiib ay dhinacan uga eg tahay. Bacdeen wuxuu yidhi naa maxay tahay, naa maxaa jalbaabka la tuuratay? Ileen gabadhaney musiibadu meelay ka haysataa. Waxay baratay naag ay deris ahaayeen oo ayadana naag marowo ah. Naagtaas ayay casiirka isla soo cabaan. Tii ayaa ileen waxay tiraa naa maxay tahay dharkan waaweyn ee aada gashan tahay? Naa kaalayoo soo bax, maxaa guriley ugu jirtaa? Guriga waa lagu diiqadoodaa. Berihii hore waxay dhihi jirta kaalayoo guriga iigu imaaw, gurigayga anaa qaxwo kuugu suubinaa, aniga guriga kama baxo, ninkayga ma jecla inaan baxo. Hadda saaxiibkaa ama saaxiibtaa waa kaa tanbadinayahe. Xanaan say naagtii u laheyd kaalayoo gurigayga iigu imaaw, ayadiyaa laga tanbadiyey. Saaxiib soo bax, hawo soo qaado, guriga waa lagu waashaa, maxaa ugu jirtaa? Markii dambe way raacday. Markay raacdana waxay bilowday inay tiranaayaa ha ii dhar weynaanine, labiso oo keyrkaa dee wax la qaybso. Ninkan saan aa u dhar waaweyn tahay, dumar aana u dhar waaweyneyn uu magaalada kusoo arkaanayaa, wuuna jeclaanaa, doqon yahay, dharkan iska yaryarey. Bacdeen Xanaan dharkii bilowday inay yaryaraydo, inay 90 ka wareegtay bilowday. Ninkeedii waa uu ogaaday, wax wax kuu sheega lama waaye, in xaaskiisii isla wareegtay isku bedeshay. Wuxuu yiri saan iska bedel, saan macquul maa. Suu u canaananay, u canaananay, u canaananay. Muddo kadib gabadhii gabar fiicanay noqote, ninkeedii baariya u noqote, ehelkii way soo salaantaa, asagii farxad, xaaskayga waa ii fiicnaata, kaalo aragay noqota. Sidii ayay galaaskii casiirka albaabka iigu keentaa, farxadeeniyaa soo noqotay. Kadib mar alaale iyo markii dee ehelkiisii usoo booqanaysay ay dhaheen allailehe gabadhii farxadeediyaa soo noqotay, hooyadeed waa u caafimaaday, aysan ogeen gabadhan in durbaan naagi u tunto. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah odageeda markii uu shaqo aado waxay ku tiri xabiibi, cawada waxaan kuu sameynaa casho aada u macaan oo kaala aragahe, io imaaw dhaqso. Waayuhuu dhahay. Subaxii markii uu waagii baryey ayaa waxaa, subaxii yaana dhihina, habeenkii xilli dambe ayaa waxaa laga war helay gabadhii oo qaylo dhaan ciddii uu Axmed ka dhashay u tagtay. Waxay tiri kaalaya, isoo gaara, ninkaygii casho VIP aan u sameeyey, Idinkamuu idiin imaad? Xaguu ka baxay? Siduu shaqo u aaday maba ii imaan. Anigana cunadii sidii aan u kariyey aan u dul fadhiyaa, ninkaygii waa la ahay. Hala raadiyo Axmed, hala raadiyo, booliska ha loo balaqo. Booliska waxay dhaheen dee daqiiqada nin la waayey annagu wax kama qaba karnee, sida caadatan ah oo xukun ahaan wax lagu raadiye ama sharci ahaan waa 24 saacadood qofka in la la-yahe. Bal ninku hadda luu bini aadan waaye aaweyseene u kaadiya. Habeenkii oo dhan faamilkii Axmed uu ka dhashay waxay isugu soo aruureen gurigii Xanaan. Habeenkii oo dhan ninka unbay sugaan, taleefankiisii ay wacaan, waa dansan yahay. Way sugaan, way sugaan, way sugaan, nag ilaa aqiiran cindii way iska tageen. Bal haddii ninkii aad aragtid na soo wargeliyo, noo imaaw ama na soo wac. Waayahay, subaxii markuu waagi barye wax qabana maleh. Booliskiyaa lagu noqde, waa la raadiye. War ninkuma wadankuu ka baxay? War ninku xaguu aaday? Ma jidkaa lagu dilay? Maxaa helay? Booliskii hadday raadiyeen Urdun inuusan ka bixina horta la ogaade, oo Urdun qaabka yani dee sharciyan airboortka inuusan ka duulin ama uu ka bixin aa la soo ogaade. War ninkaas anagu cir iyo dhul waa ka raadinay, waana aan la-nahe. Gabadhi waxaa u bilaabatay murug Xanaan aheed. Ninkaygiie cunadii aan u kariyaa weli miiska saaran, intuu ka baxay? Alla ninkaygiie. Bacdeen ciddii waxay dhaheen dee Ilaahay qadaraye, waa arkaynaa haddii uu soo noqdo. Axmed dib dambaba adigu muu aragti, dhaayaba lama saarin. Hala sugo. Hooyadiis barooratay, walaalihiis baroorteen, waa la waaye. Kabacdiya waxay bilaabeen inay gabadhii soo salaamaan oo dhahaan dee wiilkii gabadheenna, wiilkeena gabadhii uu qabay waa in aynan meesha uga teginoo aan soo salaagnaa. Way soo salaamaan, way soo salaamaan, ilaa markii dambena waxay ka dareemeen in oo ay macnaha aysan rabin salaantooda oo ay ninkeedii soo xasuusaydo. Kabacdi waxay go-aansadeen oo ay iskula hadleen inay faraha ka qaadaan haddii ay familkiisa aragtaba gabadhii inay qushuucaydo, xusuus dib u gelaydo, faraha laga qaado. Kadib gabadhii markaa wax isbedela laguma arko, gurigeeday isaga asturan tahay, aada uma baxbaxdo, adeegeedii waxeeday soo adeegataa, ayada dhan waa iska madluun. Laakiin bil markay kasoo wareegatay unbaa dariskii halmar waaga wuxuu ugu barye gabadhaanoo gurigeeda muustikada nimanka iyo naagaha islan qoslaayo baqbaqda ka yeerayso ay dariskiiba ka hoya waayeen. Waa loo imaade, waxaa la arka dee niman iyo naago kale ajnabi ah inay gurigan ku baqleeyaan. Bacdeen dariskii waxay u sheegeen familkii Axmed uu kasoo jeeday, saasaan aragne. Kabacdiya waxay dhaheen dee inay ilmo adeeradeed yihiina laga yaabaa, ilmo abtiyaasheed yihiin. Gabadhan hadeeraa murug ku dhacday, wiilkeeniyay la-dahay, ninkeedii hadee ka maqan, mana dhiman mana noolo, aan iska dayno, yaynaan dabagelini. Waayahay, dariskii haddana maalin kaley soo sheegeen, war annaga waxaa u dulqaadan karna ma ahane, booliska waa in aan arrintan u sheegnaa. Kabacdiyaa familkii waxay dhaheen qayb ka mid ah walaalihii Axmed, naagtan amayba ninka annaga nala dhashay ayba ayadu ka takhallustaba, waa in naagtan aan dabagalno, macnaha muraaqabayno, ogaano bal sida ay u dhaqmayso. Saa way dabagaleen, dabagaleen, saa waxay arkeen tanoo faraxsan, qanacsan, ninba uusan ka maqnayn, uusan ka maqnayn. Kadibay waxay dhaheen booliska waa inaan u ballaqno oo niraahdo naagtan shaki aa nooga jiro. Familkii qaybo kamida waa diideen, waxay dhaheen gabadhan waa beri, ninkaasna shaqo kuma lahan. Casiirkii ay albaabka uga dabagey jirta xataa way u miirte, cashay u karise. Qaarkii kalena waxay dhaheen waxaas adaa lagu yiraahe, wax walbaa dunidan ka dhacee, waa aan ballaqaynaa. War gabadha ha nagu ceebaynina, war ninkan wuu soo noqon karaa, war ninkan hadduu rabo asaa meel aade, war gabadhan shaqo kuma laha. May qaarkii kale waxay dhaheen calaa ayati xaal booliskaa dabagala dhahaynaa, haddii lagu soo qabto ama lagu ogaado inay walaalkeen ayadu ka dambeysana dee xukunkeedaa marsiinayna, hadday ka dambeyna waaba beri. Booliskii gabadhiyay u waceen, waxay dhaheen naana dhagayso, taxqiiqaad aa lagu suubiyey ama kiis baaris. Waxaa la yidhi gabarey, ninkaagii bil keliyuhuu dee la la-yahay, inuu dhintay iyo inuu nool yahana weli lama soo xaqiijin. Sabab aada u faraxdaa oo murugkaaga yacni jeedin oo ninkaagii maqnaashihiisiiba aysan ku saameyneynin, naabalaaya qabto, maxayse tahay nimankan iyo waxaan iyo naagaan isdaba socdo ee aad guriga kusoo xariisanaysid? Waa asxaabtayda, Waa ilmo adeeraday. Okay, gabadhii waxkiisa waa lagu waaye. Ehelkii Axmedaa loo wacay. Waxaa la yiri dee qofka tuhun ama wax waa la yiri la dhahay, annagu kuma xukun saari karnee. Gabadhan hadda wax muuqdo oo aan nidhaahno gabadhan waa dambiile ama gabadhan ninkii ayadaa ka dambayso in la waayo ma ujeedno. Marka gabadhan annaga maalaayacni dee xukun kuma saari karno, mana ku xiri karno, ee kiiskan annaga faraha nooga qaada. Waayaha, booliskii dib ayay waxay usii baareen kiiskii, way dabagaleen, way dabagaleen. Saatanoo waxay arkeen sidii nimankii u wadaa, sidii u baqlayhayda, farxadda ka muuqato. Deriskii mar kale kasoo ashtakeedeen, waxay dhaheen naagtan annaga uma aynan begin, naagtan ninkeedana hadda ka hor dad deriskaa usoo sheegay inay naag kale raacraaci jirto, hiblaayo la dhaho, in naagtan ay dharkii tuuratay. Bacdeen booliskii dhabay siiyeen gabadhii. Markii dambe kaalayay dhaheen, xukun amar dhow kugu dhacaayo, adiga ishaada ma ujeedaa balaayo inay ku hoos duugantaha umalaynaynaa, ee naayaa qiro oo sheeg ninkaagii meesha uu ku dambeeyo. Ma jirtay tiri, war iyo wacaad uma haayo, intee ku arkay, ani maa laqay, ordoo gurigayga baaro. Gurigeediyaa la baaro, la baaro, la baaro, la baaro, maleh. Bacdeen booliskii markay guriga ka quusteen, ay ayadii say su-aalo u weydiihayeen, ugu waalaayeen, ugu waalaayeen, ay tiri halahanka bacdi ma aamusi kari. Xanaan gabadhii saaxiibadeed aheyd aan sheekadeeda idinkaga dhacee aa horta suuqa gelise. Gabadhaas nin ka weyn oo oday ah ayaa qabay, mana aysan rabin. Xanaan nin dhalinyaraha qabay. Gabadhaas mar allaale iyo markii ay Xanaan isku faraq xirteen, waxay bartay inay cashiiq leedahay, ninkeeduna uu qabo, ninkeedu taajir yahay, furiin loo diiday. Ayadina badday gelisay, ayadoo marwe ahay nin kala barte. Amaal Xanaan waxay ka heshay ninkii la baray. Ninkii la baray iyo ayaduna waxay ku heshiiyeen in Xanaan ninkeeda ay ka takhallusto oo ay nafta dhaafiso. Saaxiibkeedii cashiiqa ahaa ee rabay inuu guursado aa yiri idhagayso. Maalin inta qaxwo meel ah la wada aaday oo cabitaan iyo adduunyo la dalbaday, aa jar la dejistay. Yaa dejisanaayo? Xanaan ninka la baray iyo gabadha saaxiibadeeda midka cashiiqa ay la tahay. Waxay tiri, naayaa idhagayso, ninkaagu waatuu ku juujuubi jire, uu ku silcinaaye oo har iyo habeen dharka saan maxaa u gashatay, saan maxaa u taallaa, xoriyadaada dhan uu naayaha kuu diidaaye. Si aan walaalay macaanta fursad u helno, adna aad ninkan aad jeceshahay aada u guursatid, ninkan aan ka taqalusno oo nafta dhaafino. War waxay tiri, aniga ninkeyga dhaqaaluu leeyahay, nololahaayahan ku noolahay, waana run, hadda adigaan ku jeclahay, ninkeyga ma jecli. Ee walaalow macaanow, maxaa see uga taqalusaynaa? Naa wuxuu yidhi waa ka taqalusaynaa, aniga iidaa ee adigu ogolaaw. Waayahay tiri. Waxaa la yiri cuntadii aa u samey jirtay tan ugu macaan iyo cabitaankii aa u samey jirtay usuubi, xilliga shaqada uu ka yimaado aniga iidaa. Afartoodiyaa intay isugu tageen ay ninkii horta cabitaan wax ugu dartay ninkeedii Xanaan, oo markuu bilaabay inuu rafto nolosha macaanideeda, aa barkin inta lasoo qaatay aa afka saa looga dhajiyey. Kabacdi naftiya hadayse ugu dambeyntiina qayb qeybay inta u jarjareen ay waxay kusoo tuureen saxaraha jismigiisi. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bacdeen gurigii oo dhan afar qofay ahaayeen waa kilingareeyeen. Show musqusha meeshka waaskada ahee lagu qubaysto ay ninka ku googooyeen, dhiiggiisi waa dhaqeen. Gurigaana qof nool lagu dilay iska daaye, diiq lagu bireeyay misdhehaysid. Bacdeenna filinkii jishe kadib waxay tiri saaxiibadeey, gurigii maadaama ninkii aan ka takhalusnay, ehelkiisina aan ugu sheekeeyey inaan ninkii la ahay, xoriyadaa helnay, aniga sheeqaygana wuu igu imaa jiray, ayada keedana wuu igu imaa jiray. Muddo kadib aa gabadhii kale waxaa la yidhi, haye, ilaan kii kalaa raba inuu guursadee, adigana cashiiqaaga naayaa maadishid, naayaa ninkaaga maadishiday tiri, saa cashiiqaaga u guursatid u kaadiyey tiri. Hadda gurigaanaa haysanaa, xoriyadaa haysanaa, halkaanaa ku wada kulmi karnaa. Ninkayga hadda ma dilaayi, laakiin Kida kida ayadoo fadro dheerba aysan ka soo wareegan, ballan waayo waa aan dilaynaa. Bacdeen hadda lacagtan ka sii aruursanaa, markii ay lacag badan ii keedsantana asagana maraa u qorshaynaynaa, waayo haddaa faldambiyeed aan ka fara dhaqanay. Annagoo marka faldambiyeedkii ka fara dhaqanay oo kii ninkayga aan ku dilnay uu muuqdo, mid kalena ma dili karno, waana la fahmaa inaan asxaab nahana. Akiid dadku dee way isu keen ogaadeenoo waana la fahmaahay. Saaxiibey u kaadiyey tiri, ninkayga ma dilaaye, adiga kaaga hordil, kaygaa ku xigaayey. Awal sheekadu ahayd, haddana maxay tahay? Ukaadiyey tiri, ninkayga xilliga la dilaay lama gaarin. Xanaan way iska aqbashe. Halkiyaa ileen lagu kulmaa dariska xaa la yiri waa ilaala aan laguu dirsan yaa meeshaa iska soo indhaweyntaadna sax ood iska soo iskooba dheer tahay. Orodoo laabee muuqaal kale iisoo saar, yalla faraha ka shaqaysiiya aw Faarax feeraha Allah kuu barakeeyo, wax kale kuma dhihi karee. Orodoo ina adeer gacaliye muuqaal kalaag iisoo saar. Abaay Faaduma, abaay Farxiye, indhaweyn indhayaar faraha ka shaqaysiiye, yalahe meesha yaa la iska iskooba dheeraanin. Canjeelada iyo cajiinka iyo mala wax in laygu samaystaa ogeye. Yalla midda saa inta xilligay nasanaysay gaartay igu nasanaysana baa ilaabe ee muuqaalka laag iisoo saar. Bacdeen waxaan maqli jiray labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirtee. Labadii naagood tii markay wixii oo dhan qirate oy tiri qumayadaas ayaduba waa iga aqli badide, ninkeediyey ninkaygiyay dishe, keediina waxay tiraa ii dambeeyo dhegtaha la soo qabto. Tiiyoo reerkeedii isaga jirta oo ninkeedii la nool unbaa dhegta laga soo qabtay. Ninkeedii yaab, war iiga fuuqa, war maxaa xaaskayga ku haysatiin, war amaa qof kale ku qaldaysiin, war maxaa qaldan? Waxaa la yidhi ninow xaaskaaga qofna kuma qaldayno, soo Xanaan saaxiibadeed ma ahan? Haa. Oo hadday tahana xaaskaaga heblaaye hebel ma la dhahaa? Haa. Xaaskaaga far ayaa soo gashay, tuhun ayaa lagu haystaa, faldambiyeed. Faldambiyeed oo maxaaskaygaa weligeedba tasxi dishaba. Adiga hadday saas kuu tahay, annagaa og musiibo waaye tani. Yallaa la dhahay, naagtaa nagu soo wareeji. Wuxuu u raacay asagiioo yaaban oo ama kaagsan oo leh xaaskayga waxaa sheegaysiin kama suurtooda, qof kalaaba ku qaldaysiin. Aa meeshii xabsiga la geeyey, dacwadii aa meeshii lagu fure, Xanaanaa la soo istaajiye. Nacam waaye tiri, tan ayaa qudada in aan ninkayga dilo ii soo jeedise. Bilaawgii aniga ninkayga waa isku qanacsaneen, waxay igu qancisay oo ay igu soo xerogelisay, maxay tahay ninkan subaxii siduu kaaga tago naayaa habeenkii kuu imaanayo? Maxay tahay ninkan aan yacni waqti kula qaadanayn? Maxay tahay ninkan 90-kii iska mashquulsan? Kaalayo waqti soo qaado. Waa ka ogolaade. Dharkay waxay tiri iska yaree, maxay tahay dharkan iyo jalbaabadan weyn aada jiidaysid? Waa ka ogolaaday. Ninkaygii anigu waa isku dhacdhacnay ilaa aqiira ninkayga wuxuu bilaabay in uu shaqadii ka joojoogo, idabagalo, iraad raaco, waayo in badanaa loo soo sheegay in aan naagtan iyo niman iska raaraaco. Ugu dambeyntii ninkayga waa isku dhacdhacnay. Kadibna waxay tiri naayaa muxuuba kuu gumaystaaba, aan asaga dhanba ka taqalusno oo aan nafta dhaafino, barakalaawahan mashaqaduba asay ka socotaa. Sidii ayaa go-aankeenu noqday, ninkaygiina aan ku dilnay, keedana faldambiyeedka miiskuu noo saarnay aan u geysan doonee. Ninkeeda xilligii la dili lahaa lama gaarin, maadaama aan guri haysanay oo fursad aan ku baashaali karnay haysanay, sabab aan ninkeeda u dirnay xilligaa ma taagnayn. Xoogaa marka keyga dilkiisa ay kasoo wareegato ayaan rabay inaan dilo, aan dilno. Ninkii madaxuu gacmaha saartay, inaa lilaah, oo hadda ma meed socdaan ahay oo animay idili rabte, animay nafta idhaafi rabte, ku ur xabsigaagee gal. Icdaam ayaa lagu xukumay gabadhii Xanaan aheyd. Ninkii la dilay sidoo kale, midii qudada la soo jeedisayna oo aslanbo lumisayna ayadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Subxaana Allah, xaq iyo baadil miyaa meel wada gala? Sheekaa idin sheegaa oo aan hadda ka hor goobjoog u ahaa. Gabar oo marwe ah oo waxaa jirto ninkeedu qurbaha uu jiro, ninkeedu qurbaha naa kaluu ku qabaa. Ayadoo gabadhaas uu qabo uu qurbaha ku qabo ayay gabadha kale ninka ku gashay, guursatay, Raallina uga ahayd. Sanadkii wuxuu u imaadaa laba maar, hal mar, laakiin waxay ku nooshahay nolol boqortooyo. Cid faqrigay ka soo jeeday, ciddeedii uu u biilaa, shaqaaluu u qabte. Waxaan ku idhi guriga guriga ugu khatarsan uu u dhigay. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu macaan? Nolosha kaala arag nolol ah ay ku nooshahe. Ninkeeda iyo ayadu aaday isugu qanacsan yihiin, farxad iyo reenreen. Hadday foolanayso waa soo duulaa, waa garab taagan yahay. Hadday rafaadsan tahay waa soo duulaa, waa garab taagan yahay. Ilaa xad intii uu awood u leeyahay oo dee ay dantuu u saamaxdo, ilaa nin qurbaha ku nool mar walba iskama imaan karee, xaaskiisa waa garab taagan yahay. Tu ay saaxiibo yihiin waxay tiri: "Naayaa, doqon yahay, naagtuu kula qabo unbuu mar walba ag joogaa. Doqon yahay, waa mashquulsanahay, shaqaa ku mashquulsanahay, waa beentiis. Doqon yahay ninka, naayaa, anaa soo ogaado dad halkaas ku nool oo isaga yaqaanaa u diray. Doqon yahay ninka, iskala hadal." Gabadhii waxay samaysay, ninkeedii may kabtiisa gadisay. Hadda middan dadan u dira dhehaydo, Ilaahan kugu dhaariyee, maxaa ka qoseeya? Yaa u dirsaday? Ma gabadhanaa tiri: "Ninkayga inta ii dabageshid, orodoo ii soo ogow inuu minweynta iga jecel yahay, orodoo ii soo ogow inuu minweyntii ag fadhiyo, orodoo ii soo ogow inuu minweyntii shaqo uusan aadine ayada leh hoosta uga jiro"? Ayadiyaa dad u dirta oo soo ogaatay in ninkaasu badanaaba uu gurigiisa joogo, laakiin xaaskiisa uusan rabin inuu dareensiiyo, balse uu shaqeeyo ay run ka tahay, laakiin shaqadiisa guriga online qaab ah uu ku shaqeeyo. Ayadina ay ka dhaadhicisay saaxiibadeed in onlinekii, ilan ma oga uu ku shaqaynaye, combyuutar uu guriga ku shaqeeyayo, qol dhanaa xafiis oo gurigiis ugu yaale, ay tiri: "Naagtuu iska ag fadhiyaa naayaa, waa kadaab, naayaa ma shaqeeyo, oo hadduuse shaqeeyaan lacag ii soo diro." Gabadhii xay suubise? Cuntada ama qudaarta markii talaajada la geliyo, midii halaysan maxaa lagu suubiyaa? Saasaa inta looga soo dhex saaro aa qashinka lagu daraa si aysan kuwa kale u saameynin. Sax? Gabadhii saaxiibadeed aheyd dhanaysaa inta u qabatay ay godka qashinka ku darte. Musiibo Allaha kugu ridee, yaa iisoo waranku yiriye tirnaayaa. Qaab ay ku jarto ayay raadiday, gebi ahaanteedna waaba ay jarte. Saaxiib waa la noqon karaa, aniguba waa leeyahay gabar aan saaxiib la ahoo dee aan wax isku darsano, aan wax isku sheegano. Ma ku dhahayo qofku saaxiiboo dhan ah xun, laakiin saaxiibka xun waa inaad saa inta u siibtid aad tiraahdid: "Adiga ha igu sii xididaysane, orada hore ii dhaaf." Saaxiibka fiicanna maxaad ku ogaanay? Adoo iska daa in uu asagu duleela kaa raadiye u cabaaday: "Allanaaya, ninkaygu mar walba iima imaado, ninkaygu waa isilciyaa, rafaadkaasaa noloshayda ku qabaa," adoo tiri, waa inay ku deji karto, waa inay dhinaca wanaagsan wax kaa tusi karto. Laakiin naag dhabarka kaa tooganayso ee kuu quuri la nolosha aada haysatid, sida inta loo qabto aa godka qashinka lagu daraa. Waayo noloshaaday rabtaa inay burburiso, waxay rabtaa inay dhabarka kaa toogato, ayadoo isaga kaa dhigaysa saaxiib. Midda kale, haddaadba aragtid naag shu-uunaha gurigaaga soo faragashanayso, godka qashinka ku dar, adigoo fursad u siinin inay soo faragashato, waxna u sheegan. Haddaad ka aragtid saansaan ah inay soo faragashanayso khusuusiyaadkaaga, dharkaaga, gurigaaga, talada ay ku siinaysana aysan ahayn talo fiican, saa inta u qabatid godka qashinka ku dar. Saasaan qabaa ani. Saaxiib wanaagsanaad hele, ku garbido, ku dhiirogelido, waqti kula qaadato, waayo bani aadamka lagama maarmo. Ninkaagu meel walba kulama aadi karo. Ninkaagu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xiliyo waxaa jirta uusan ku caawi karin oo qofka walaashaa ah ee kula dumarka ah aada u baahan tahay. Laakiin hadday midaan camal noqoto, waxaa kuu dhaanta saaxiib la'aan. Haddii halkan aa ila soo gaarte, qaybta commentiga iigu soo qor, dee ayaanay waa kula soo gaaray dheh.
Sabarkiyo qof ah, kartidii no karti laguma tilmaami karee, dulqaadkiioo qof ah ayaa tahay. Waa kula soo gaaray keliya halkaan idheh oo halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaa qisada kusoo dhammaatay. Muuqaalka haddaadan laag ii soo saarin, laag ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.